Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa idin salaamay dhammaan asxaabta qaaliga. See tihiin? Ma fiican tihiin? Ma nabad qabtiin? Idan Alla waa idiin rajeynaa meel kastoo adduunka joogtaan. Soo dhawaadahee, welcome, welcome. Waa Maamuwaane iyo mar kale. Kheyr Allah idin siiyo asxaabteena cusub. Soo dhawaada asxaabteeni hore, adinkana soo dhawaada. Barnaamijkana waa kii bulshada iyo mar kale. Kheyr Allah idin siiyo, welcome, welcome. Maasha Allah, asxaab badan oo cusub aa ujeedaa. Barasho wanaagsan, soo dhadhawaada, welcome aa idin leeyahay. Kusoo dhawaada channelka. Channelku waa channel Waano, waa channel dabiib. Noo soo dhawaada, welcome. Kheyr la soo dhawaada iyo farxad. Waa ku mahadsantihiin saa saaxiib noogu noqoteen. Welcome, kheyr Allah idin siiyo. Su-aalo badan badan badana laysoo weydiiyaa, qaar komanyada ku aragteena maleynaa, qaar luuqa laysoo dhigaa, meelo badanaa saaxiib ku nahay, maasha Allah. Waa ka xumahay ragga inaa u jawaabin. Rag badanaa dhahooyo dumarka leemaa u adeegtaa, dumarka leemaa keergareysaa. Adoo iga xumaanin, waa su-aal, iiga jawaab haddaa awoodid. Haddaa dumarka le u shaqaysid, then we see. Haddaa iskasii fadhinayo meeshii, haddaa ka dhaqaaqayo. I mean, qof walba fikradiisa xor oo u yahay, raalli ahaada. Dumarka le uma shaqeeyo, laakiin amarka Ilaahay saa ujeediin, ragga waa kasoo gaari waaye. Ya hal qof le ahmaano. Markasta waxaan dhaha ilaayo ragga noo badi, ragga ragga u adeega laakiin ya markasta Ilaahay idii baryaa. Marka rag ragga u adeego way joogaan, inta waa idiinku baaqeen channeladooda, taga insha Allah, ka faa'iidaysta. Anigana haddaan haleelo, welcome. Kheyr Allah idin siiyo, nala fadhiista. Intaad dumarka adeegooda fiirinaysiin, Ilaahay idankiisa fikrad fiicana meeshaas kasoo dhex baxday. Dumarkiina Ilaahay idinku deeqay u asxaanfala. Dhibaatadana haysato waa aragteen, xalkaa raadinayna waa aragteen, dadaalkaa wadna waa aragteen, isku duubniga iyo farxadda aa meeshaan la fadhina waa aragteen. So noo dadaala, Ilaahay idankiisa noo gargaara, Ilaahay idin gargaara adinkana insha Allah. Nin walba marwadiisa ama miduu mustaqbalka guursan lahaa, insha Allah ha xifdiyo, ha caawiyo, ha u kaalmeeyo, Allah ha kaalmeeyo. Simple as that. Marka annagana waa noo jeediin inaan mashquul isku nahay, bal noo soo duceeya insha Allah. Laakiin aniga ragga maaragtay cilad aan hadda ku nacay oon leeyahay inuu dhibkaasa idinku qabaa, saasa idiila shaqeyn waayo, ma jirto. It's just xoogaa qaarkood qoftaa marwo waaye iyo islaan weyn waaye, faraha ka qaadi ma kasaayaan, hadal oo laablaabay keenaa iyo waxaan la fahmi karin ama aan kasoo jawaabi karin. It's too much, it's too much wallaahi. Gabar markay qalad sameyso ee booboodo, maama fadhiisa waa dhihi karaa xoogaa, maaragtay, waa lasii hadli karaa, laakiin nin ragoo booboodayo, I have no time for that energy xataa muu haayay. So marka go-aan laga qaatay noqota, ragga dhan waa isku dhex jiraan. Marka waa ka xumaa, waa ka xumahay nin caafimaadkiisa problem uu ku imaaday oon afaarihiisa laga hadleynin, wax u roon laga hadleynin. Inta badan raajicina uun maanta goormaa raggi laga hadli doonaa, wax ragga u roon ma laga hadli doonaa. Waa ka xumaa, waa ka xumahay. Insha Allah waa issoo fududeyn doonaa. Ya duqda waa issoo jaajaafi doontaaye, halee sabro. Kheyr badan Allah idin siiyo. Markay noqoto advice, rag iyo dumarba waa loo wada baahan yahay. Dumarkana waa u baahan yihiin, raggana waa u baahan yihiin. Advice kheyr qaba anigana Allah iisoo dhiibo, annaga dhan Allah noo soo dhiibo. Walaalaha commonka fadhiyo mar walba duceynaya, ducadooda Allah ka aqbalo, dadaalkoodana Allah hirgeliyo. Kheyr badan iyo farxada Ilaah idiinka rajeyna. I love you guys, waa idin jeclahay, isku duubniga idinku jeclaaday iyo iswalaashiga. Mustaqbalka runtii waa sha'ni dhiman in loo diyaar garoobo, wax un nolosha laga bedelo, wax fiican lala raadiyo nolosha unbaa hadduu Ilaahay ka raali noqdo mustaqbalka lagu tegi karaa. Maanta caafimaadkaaga buuka buuka dooya, berri maxaa u maleynaya? Saadaasha ma fiicno. Nolosha dhanna waxa waaye saadaal waaye. Maanta maxaa ujeedaa? Xaalkaaga waa see? Noloshaada waa see? Maxaa tabanee? Yaa ku dhibay? Maxaa iska hortaagay? Maxaa kuu hagaagsan? Ilaahay baa og, Ilaahay baa og. Adduunka waxaan joognaa 7 maanta.
Uu si kale u shaqeeyo. Dad badan waxay dhahaan adduunyo gadoon inuu jira umaleynaa maamuwaano isaan ma ku qumano nolosha. Dadka qaarkood waxay leeyihiin casrigaa dhalo. Ilaahay baa og. Kolley waxaa ognahay inaan ma aragta nolosha u baahannahay, dhibna aanan rabin. Qof kasta dhibka carar waa, marka dhibka Allah naga haayo. Adduunka fooljignaanay u baahan tahay. Aniga waqti badana arrimaan kasoo hadlayay. Marka bal mararka qaarkood waa inaan u noqono, inaan su-aal isweydiino: maxaan fahanay? Meeqaa nala socotay? Meeqaa saaxiib nala ahayd? Meeqa meelaan saaxiib ku nahay? Haye, ma faa'iideysatay? Isbedel ma heshay? Fooljignaan ma sameysaa? Wixii shara Ilaahay ma ka magan gashaa? Hadda muu dhimrisaa nolosha? Waayo dhibka inta ugu badanba waxaa keeno lama kala roonaado. Wixii khayrka ku jiro waxba makuu dhibayaan ee shar u tookayo ma la dhihino. Marka ma la kala roonaado. Marka dad badan oo Soomaaliyeed oo bulshada Soomaaliyeed wax u qabto aa ii saaxiiba, maasha Allah, wayna la arkeen. Waxay ka shaqeeyaan TV-yada, idaacadaha, meelo badan ay ka shaqeeyaan, dowladay ku jiraan, ganacsadayaal waaye, dalkii dibadday joogaan. Dad badanaa noo saaxiibe. Marka mararka qaarkood markaan isballansano oo maaragta aan kulanno, dadka qaar waxay leeyihiin bulshada Soomaaliyeed ciladooda waa aqaanaa meeshay taalo, maamuwaano hee, buugaagta ma akhrino, buugaagta ma qorno, xagga tacliintana laga haystaa. Dadka hadday aqoon lahaan lahaayeen saamay soo bilaheen. Macquul. Qaarkood waxay dhahaan maamo, dadkan haddii saboolka laga bixi lahay, maba layska qabsadeenba. Ma aragtay, Soomaalida xagga dhaqaalaha laga fadhiyaa. Ilaaha og. Ilmo badan oo aqoon helina Soomaalida qaribay ay dhahaan, dad yaryar oo dhalinyaro ah, age 40 ka yar, oon aqoon helin aa dadkii qaribay. Waayo aqoonta waxay ku tusaysaa xaq dhowrka qofka kale oo ibni aadanka ah, inaad dhiiggiisa iska ilaalisid, inaadan ku aakhira beelin, inaadan ku adduun beelin ay ku tusee. Marka macquul, macquul, macquul dad badan inaan waxba ayna fahansanayn, daas waa wixii kasoo horbaxay u sameynayaan. Qaarkood waxay dhahaan maama, Afrika nala hartay, Soomaalida dad fiican waa, laakiin Afrika la harta, Afrika dhanaa dambeyso, eedda Afrika u saaraa. Marka waxyaabaha aan share gareyno, aan ka sheekeysano, waa fikrada qaaliya. Way fiicnaan lahayd in la suurtageliyo, in la helo isbeddel xagga aqoonta ah, iskuulaadka Soomaaliyeed in lagu kordhiyo information badan, caruuraha loo digo, waalidiinta loo waco, loo digo, hooyada iyo aabbaha inay isku nagaadaan, in laga taliyo maaragtay bal inuuna dhicin burburka qoyska. Waayo hooyo ilmo keligeed ku noqotay, haddana sabool ku noqotay, ciladay kala kulmi kartaa caruurtii barbaarintii. Marka Soomaali waxyaabaha laisweydiinaya waxa waaye waa is ha dhacdo, furiinaa dhacaa, sabreedaa dhacaa, kala guuraa dhacaa, waa laysdardaraa. Marka in la joojiyo, weligeed ma dhacdo maaragtay inay noqoto ma afoori karna inaan kala tagno. Furiinkii xataa inuu noqdo expensive. Waa aragteen hadda qurbaha, it's not easy to get married and it's not easy to get divorce. Labadaba easy ma aha. Furiinkuna waa expensive, guurkuna waa expensive. Waayo dadku waxaa la rabaa inay gafuurka isku taagaan, kabacdin ay heshiiyaan, ay wadanahooda wato. Furiinka inuu noqdo dhifii khaliil. Waa aragteen amalina bulshada Soomaaliyeed, furiinka waa illibiqsi, jeceelkaa ka daran. Jeceelka waa ku arka, waa ku aanshaqa, waa furiinkana waxa waa nagu kala wad khalaas. Marka bulshada Soomaaliyeed problemkooda in dib loogu noqdo way fiican tahay. Ciwaanka waa ujeedina umaleyna arrinkan adinkaa idiin dhiibay. Bal fiiriya maxaa naga khaldan, maadaama aan iswaanino. Mararka qaarkood waa inaan iska waanino dhibka xagguu naga gaaray, dhibaa na gaaray, dhibka xagguu naga gaaray. Dadka Soomaaliyeed, qaas ahaan bulshada Soomaaliyeed, maaragtay survey wax u sameynaya male ama baarista bulshada, ciladaha yaryar maba ka hadalno. Waa aragnaa, waa ka dhaqaaqnaa, waa dhegeysanaa, waa ka dhaqaaqnaa, waana lagu taliyey, waana lagula taliyey, waa ka dhaqaaqnaa. I mean, there's so many problems oo qoysaska Soomaaliyeed haysto oo wax ka hadla jirin. I mean, adaa isku qabo. I mean, haddaa furiin ninkaaga ka dalbato, then adaa ka dalbatay. Hadduu furcadda kugu furo, then you be it, so be it, gurigaaga fadhi. Ma fahantay? Adaa jeclaysa, soo maaha? Sodanahaaga raaco.
Marka gabdhahan furiinka ku degdegaya in laga qabto waa in la xirxiro, waa in la ganaaxo, waa in la dhaho waaye, "What's the reason? Waaye ninka iskaga fure? Keligaa ma noqon kartaa afaarahan? Keligaa ma ku noqon kartaa?" Aabbaha ilmihiisa ka cararan waa in loo soo qabto, la yidhaha, pay child support, ilmahaaga biilo, biilashooda bixi, waxbarashadooda bixi, ilmahan make sure inay waxbarasho ku jiraan, ka warqab. Ha soo qaadanin caradii adiga iyo sawjadaada idinkala hesha beriga isqabteen, laakiin ilmahan make sure inaa biilatid. Runta in la tuso waayo qoysaska Soomaaliyeed, waayo qoyska Soomaaliyeed markuu burburo, dadka Soomaaliyeed dhanaa burburay. Ilmaha edabta daran oo caynaya dadka ka waaweyn halkaasay ka imaadeen, because akhlaaq male, asluubtiyaa ka dhuntay. Dhalinyaro yaryar waxaa jirta dadka ku xadgudbo, dhiigooda daadiyo, hadhow ayagoo ubaxoo qurux badanaa nala horgeynaya tiirka horteena lagu dilaa ilaa daday dileen. Qaangaar waaye, caqlina ma leh, cid ku shubatayna male caqliga. Amiin bulshada Soomaaliyeed inay isweydiisa waa ilmaheena dhoohan annagay naga dhaleen. Fikraddaas oo keentay inay ayagu dhoohan yihiin ee adduunka dhan inay ka sarreeyaan isku maleeyaan, annagay naga keeneen. Dadka Soomaaliyeed naftirkooda waa guilty, waayo ma bixiyaan sibood dhanka waxbarashada ah. Haddii lasoo qaqabto bulshada Soomaaliyeed, I mean, ama dowladda Soomaaliyeed la weydiiyo iskuulaadka ha lagu dhigta free, ilmaha ha helaano knowledge, maskaxda ha laga geliyo aqli, xaqdhowrka ummadda, xaqdhowrka wadanka, naftiisa. I mean, wax badan aana bulshada Soomaaliyeed laga difaacin. Marka ilmihii yaraa waa warqad cad, sanadba sanaduu dhalay, 15, 16, 17 uu gaaray, wuu soo koray, waa xilligii uu ugu kululaa nolosha. Hadhowtana waa aragteen aan maleyna dalkii dibadda dhalinyarada Soomaaliyeed aada u liidato, isdilaan ama la dilaa, ilaaha wax dile, waayo wuu isla sarreeya, cirkaasuu maraya, isma ogo adduunka dhan wuxuu u maleeyaa quraansho u maleeyaa, 100 khaladee horteena ku galayaan. Waayo ilmihii maalinna cid waanise male, cid wax u sheegtay ma laha, mustaqbalkiisii dhaqaalo male, wuu baahan yahay, wuu aradan yahay, wuu ordaa, wuu ordaa, wuu ordaa, cunuga dhan wuu isdardaray. Hooyadiis ma ceshan karto, aabihiis hooyadiis oo isku tageen xataa ma ceshan karaan, cid joojin karta male ilaa uu gidaarka soo taabto. Marka bulshada Soomaaliyeed xanuun badanaana taabtay, mana ka hadli karno. Hooyooyin badanaa iisoo ooyaan, si qaasa waa u qalbi dejiyaa intaan deji karo. Aabbayaalaa soo ooyaan, dhanka furiinkay ka hadlaan, dhanka carruurta kululay ka hadlaan, dhanka sawjka kulul ama ninka ilmihiisii gurigiisa ku kululay ka hadlaan gabdhaha. Ragga sidoo kale way ka soo hadlaan, gabar aan waxba maqlaynin gurigeedina u xoog weyn inay burburido. I mean, burburkaas ku imaanaa qoyska Soomaaliyeed oon hadda dhayalsanayno, hadhow dhashow ku imaanaa. Believe me, ilmaha dhexday ka baxayaan, balwad barteena, dad dileena, dad dhaceena, jeel galeena, meel xun lagu dilaya, you name it. Qaarkood u fiirsada Soomaaliya, ani hadda ma ku nooli, laakiin dadka Soomaaliya jooga way arkeen qarax hadduu meel ka dhaco, wiil yaroo dhalinyaraha isqarxiya. Okay, wiilasheena dhalinyarada ma kaga hadashiin reediyoyada? Barnaamijyo mau sameysaan? Brograamo siminaaraa mau sameysaan? Free shahaado uu ku shaqaysan kara ma loo sameeyaa? Kambaniyada Soomaaliyeed ma la yiraahdaa qaado dhalinyaro Soomaaliyeed? Dowladda ma dhahdaa dhalinyaro shaqa sii? Dadka Soomaaliyeed daqli ma isku ogol yihiin? Quutulyoonkii kuwa gabayaa dariiqa Soomaaliyeed daadsan. Hadhow markuu qof dilo ama uu dad dhacone waa loo dilaa, waxaa la leeyahay nin buu dilay, asna tiirka hala geeyo. Waxaas wax fiican maaha. Gabar walba nolol high life ay rabtaa ama nolol sarreysay rabtaa, wiil walbana wuu rabaa. In fact, ninka raggaa loogu talagalay inuu nolol asiga iyo qoyskiisa kafayso ama ka sii fiican inuu helo, nolol fiican inuu helo uu qoyskiisa ku maareyn karo. Ani gabdhahan qalbi wareystaa, gabar walba waxay diidaa wax daran, guri baaba-a iyo aqoon dara iyo inay maaragtay nolosha ku baahata iyo awlaadeeda inay gaajoota iyo inay maaragtay nolosha respect darra ku noolaata iyo inayna nolosha fahmin iyo cillado badanay gabdhaha ka soo cawdaan. Maxaa u malaynaya raggii marka? Maxaa u malaynaya? Anoo dhahay ragga ma la shaqeeyo ayay cajalada iisoo duubaan, ay leeyihiin maamo dhegeyso, cilada Soomaaliyeeda maanta ka hadlaa, hadduu codkan ku soo gaaro dhegeyso, mar uu nagala soo hadal, muudkan ku jiraa ma kula hadli karo, cid kaloon la hadla malaha. Baahida bulshada Soomaaliyeedeen darsay Tabar aan maanta keligay ku hadlane malihi. Adaa follower leh, adaa YouTube ka shaqeeya, meelo badanna Soomaalida isku aragtaane, kasoo hadal cilada Soomaaliyeed. Anigu waan arkay, adigana meela aragta dhinacaas dhinacaas. Fikrado qurux badan oo dahaba ay iisoo duubaan, emotion calooshay taabanayaan, waayo waa ubixii wadanka, waa qofkii la siin lahaa fursad. Plan A iyo plan B iyo plan C waa qofkii la sii lahaa. Maanta wuxuu noo noqon karay dhakhtar, wuxuu noo noqon karay, maxaan ku rahdaa, dadka maarata wadanka u taagan, ganacsade. Qofka wuxuu rabo waa inuu qabsan karo. Laakiin haddii waxaad wax ku qabsataba lagu siinin oo dadkaagii, dadka Soomaaliyeed waa dadkaagii Ilaahay ku siiyey, Soomaaliya tahay, dadka Soomaaliyeed waa dadkaagii, dadkaagii haddaynan fursad ku siinin, dan dalkaagiyaa ku dhex baahane. Dadkeena marka taasa haysato, dadkeena dalkii ku dhex baahdeen, bannaankii markay tagaanna baahidii lay xambaarsadeen. Iska dhaaf waddankaa joogtid, Maraykanka, Ingiriiska iyo xagga iyo hebelo iyo Yurub iyo Afrika kale, iska dhaaf waddankaas, waa waddan kale. Adigu waxaad wadataa mindsetkii Soomaaliyadaa wadataa, maskaxdii Soomaaliyadaa wadataa. Meel kastoo tagto qof Soomaaliyeedaa tahay. Dhibkii Soomaalida ku haystay Soomaaliya gudaheeda aa adigana bannaanka kugu qabsan karo. U fiirso bulshada Soomaaliyeed, maa bulshada kale u fiirso, ajnabiga kale u fiirso. Yurub marka la yimaado ayagaa wax kasoo dhacsan karo, aqoon ahaa, dhaqaale ahaa, nabad ahaa. I mean, ilmahoodii dadkooda baaba maaha. Macquul haddaad albaab reer Hindiya garaacdo, Ilaahay u barakeeye, inay ayaga gateen guriga. Dadka Soomaaliyeedne dukaanka uu ka shaqeeyo u furtay laysankiisa ma leh, nin kalaa laysankiiska leh, dad kalaa meesha kireeyay, dhowr gacanuu soo maray, dad badanaa ku ugaarto oo lacag ku qaato. Qofka Soomaaliyeed laysanka meel lagu furto soo ku furta ma yaqaano. Gurigiisa waa kiro ama dowladda iskale. Resourceka nolosha surviveka u noqdo dadka ma naqaano, haddaan naqaanana ma isku sheegno. Qof walba qofka kale cagtuu saaraa. Mararka qaar waxaan arkaa wax yaroo kelmadahood dhihi lahayd inaad ka baqanaysa in lagugu soo yaaco oo afka lagaa qabto, lagu yidhaa waay waxaas u sheegay, waay waxaas u sameynay. Dadkeena iskuma ongolo nolosha fahmadeeda. Wax kaste oo waddan u baahan yahayna waa rabnaa. Taas waayaan u baxnay oon waddan kale u tagna saan ugu quudano. Waddanka waa dhisan yahay, wax walba iskor saaran yihiin, annaga waa imaanay, sharci weynaan ka rabnaa, inaan la joognaa rabnaa, meel uma soconno, ilmaan ku dhalaynaa. Soomaalida markasay u fikiraan aniga ma aqaano, aan isweydiino. Runtii dad badan badan badanaa loo baahan yahay oo arrimahan qorto, fahanto, dadka Soomaaliyeedna wax u soo dhiciso. Inkastoy walaalo badan dhaheen qofkii noo soo baxaba annaga unbaa gacanteena ku dilno, Ilaahay ka soko. Marka dhalinyarada Soomaaliyeed dhibaa haysto, way nala fadhiyaan channelkan. Dhalinyaro badanaa fadhiso, yar yar, 13 jir wixii ka yar, meelahaasaa u badan, ilaa 20 sano wixii ka yar. Dhalinyaro badan oo 20 ka yaraa joogto, welina kama soo hadlin. Dhowr sanuu noo furan yahay channelkan, baraha bulshadan saaxiib ku nahay. Message iisoo diraanay leeyihiin, "Maamoy, Soomaaliya joogaa, af Soomaaliga si fiicanaan ugu hadlaa, ku qoraa, I mean, waa aqaanaa, I mean, Soomaaliyaba dhex taaganay, saa ujeeda raqamkayga. Adoo iga xumaanin, kasoo hadal dhalinyarada Soomaaliyeed ee dhibaatada haysato." Meelahay igala hadlaan ilmahaas, I mean, sometimes markaa dhegeysanaa codkooda indhahayga biyaa kusoo istaago. I mean, dagaalka dadkeena haysto qodoo u socdo maaqaanaa lagu leeyahay. Waa run, waa ilmo yar, waa 15 jir, waa 16 jir. Wax wax qarxiyey, wax isdagaalaa iyo waxaasoo dhan ma yaqaano. I mean, yaa isdiloo haayo? Qof kasta Soomaali waay. Meeshaan la amaagaa oo dadka lagu qarxinaa Soomaali lee taagan. Yaa disha adi? Cadow kale maa dishe? Qof oo ku dhahayo "Alla walaalo caawi" oo lugta dhan googo'day, wax u googo'ay lugta lama yaqaano qofka. Dhibaatada dhacday, habaryar ma fahansiin kartaa? Maalin kasta dariiqa cabsiyaan ku maraa, cidi ceersanaysana ma laha. Maamowaano, please, ma ka hadli kartaa dadka cabsida ku nool oo Soomaaliya gudihiisa joogo? Cunugaas yarkaa 17 uu jiraa, 17 jir waa. Meel gey marka, meel gey, adaan kuu dhiibay, meel gey, adaan kuu dhiibay. Dhinacyadan fiirfiirina yiri, qoorteyda inta jooran leexleexiyey markaa dariiqa maraa, ma malayn karta hooyadii abeen iskoole ii soo dirsadeen.
Mararka qaar waxaa is dhaha yiri, hooyada aabbaha masii macsalaamaysaa in keesaa soo noqon weysid, adiga iyo BL kaa saaranta haddii laisla kaa qarxiyo, bal masii macsalaameeyaa? Maanta inaan qado usoo noqonayo ma ogi maamo. I don't talk about that, ma ka hadlo, caloosha ay horeyso. Laakiin anaa luuqa laigu weydiiya ciladaha Soomaaliya gudaheeda dadka ku haysto, dibadda kuwa ku haysto. Marka kheyr Allaha idin siiya, caruuraha la hadla, qalbiga dejista, yaan lagu degdegin furiin, waayo sheekadan waxaa malaynaa furiinkay naga gaartay, furiinkay naga gaartay. Furiinka slow down ha noqdo, insha Allahu kheyr. Dalkii iyo dibadda meel kastoo joogtid ka fiirso furiinkaaga. Carada way bi'i doontaa, laakiin dhibaatada ee wadato sahal ma ku bi'eyso. Ilaahay ha naga qabto dhibka, Allah ha naga qabto. Kheyr badan iyo farxada Ilaah idiinka rajeyna, insha Allah. Barnaamijyada bulshada noo soo socdaan, kii caafimaadkana insha Allah haddii firaaqo loo helo waa soo dhexgelinaa, laakiin bulshada Soomaaliyeed sibood badan ay u baahan tahay, ducay u baahan tahay, garabsiinay u baahan tahay, jaanis in la siiyo dhalinyarada Soomaaliyeed ay u baahan tahay, in la qadariyo codkooda inuu waxtar noqdo, waayo waa ubixi berri wadanka u hari lahaa. Dadka roonroon oo ilmahaas dhale waa bil sii dhaceyso. Canugaagana aqliga haddaadan u buuxinin, mistake badanaa dhici doono. Alreadyna wuu dhacay qalad badan. Ilaahay noo kaalmeeya intii dhimatay, Ilaahay u naxariisto. Ilmaha Soomaaliyeed oo xataa annaga nala fadhiyo oo channelka nala fadhiyo oon muudka ka soo bixin oo maamooyinka meesha fadhiyo, gabdhaha meesha fadhiyo ugu sugay oo xishoonayo, kheyr Allah idin siisaa, noo qadariseen, shukrana idin leeyahay. Insha Allah baahidiina waa laga soo hadli doonaa, mid bogsootana Allaha ka dhigo. Waa idin jeclahay dhammaantiin, kheyr Allah idin siiyo. Muddaan ka shaqeynaya, qoraya barnaamijyadooda, Ilaahay idinkiisa waa soo geli doonaa. Waa idin salaama, waa inoo iyo barnaamijka kale hadduu Ilaahay yiraahdo. Kheyr badan iyo farxada Ilaahay idinka rajeynaa. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.